Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigii 53aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Taqriib Tadmuriya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu fi lfanaa'i wa aqsaamih. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay musdalaxa suufiga ah ee la idhaahdo alfanaa iyo qeybaha uu leeyahay fanaagu iyo mid walba xukunkiisa. Alfanaa waa mustalax suufi ah oo mujmala oo leh qeybo macna ahaan qaarkood xaq ay u yihiin, qaarna macna ahaan baatil ay u yihiin. Alfanaau buu uhi luqatan ay fi lugati alcarab azawaalu, waa suulista shaygu uu suulo meesha uu ka baxo. Qaala allahu tacaala, ilaah wuxuu uhi: kulu man mid dhammaantii oo calayhaa ee cala alardi faanin ay zaa'ilun mudmaxilun, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Idan azawaalu walidmixlaal weeye. Waqad yudlaqu calaa man talaashat quwaahu wa awsaafuh. Waxaa kaloo fanaaga lagu itlaaqaa calaa man talaashat quwaahu wa awsaafuh ee dacufat, ka ay daciiftay ee ay nuqsaantay quwaahu wa awsaafuh, awooddiisii iyo sifooyinkiisii. Fayuqaalu fulaanu shaykhun faanin, waxaa la dhahdaa hebel waa oday dhammaaday, waa nool yahay oo waa tan laga hadlayo oo muu suulin bilkuliya, laakiin waxaa daciifay awooddiisii iyo awsaaftiisii. Ibnulqayim baa ku sheegay Madaarij Saalikiinka, oo fanaagu wuxuu ka mid yahay manaasisha Ibnulqayim uu ku sheegay Abu Ismaaciil Alharawi kitaabkiisa Manaazil Saa'iriin ee uu ku sharaxay Ibnulqayimna kitaabka Madaarij Saalikiin. Wa fi listilaax, xagga erey bixinta marka la eegana, halaathatu aqsaamin weeye, waa saddex qaybood. Alawalu fanaaun oo diiniyuna oo sharciyuna, mid sharciga markaa loo tiiriyaya iyo diinta. Wa huwa fanaagaasi alfanaau, qofku waa inuu ka dhammaado oo uu ka suulo can iraadati siwa, ay can iraadati gayr illah, Ilaahay subxana wa tacaala cid aan hayn inuu doonayo. Fanaa can iraadati siwa waxaa looga jeedaa fanaau lqalbi can iraadati ma siwa allah, oo qalbiga qofku inuu ka suulo, bimacnaa ay ka dhammaato Ilaahay cid aan ahayn doonistiisu, walaa yuriidu ila allah, watawakul caleyhi, tala saarashada Ilaahay, wa cibaadatuhu wa cibaadatihi, can iraadati siwa cibaadatihi. Fi lxaqiiqa fanaaga noocanina waa cibaadat lqalbi un baa looga jeeda, in qalbu lcabdi uu noqdo mutacaliq billah, mid Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhan tacaluqan sharciyan, ku xidhnaan sharciga waafaqsan. Fayatawakalu cala allah wayastaciinu bihi wayu'alihuhu, Ilaahay buu tala saaranayaa, kaalmaysanayaa, caabudaya. Wayatawajahu ilayhi waxdahu laa shariika lahu, Ilaahay oo qura ayaa qalbigu u jihaysanaya. Wuxuu dhahay Ibnu Taymiya: wahuwa maxdu altawxiidi walikhlaas. Fanaaga noocani waa towxiidkii iyo ikhlaaskii baraxa tirnaa. Walaysa liaxadin khuruujun can hada, ifna xaquma lahaa fanaaga noocaasa inuu ka madhnaado, inuu qalbigiisu Ilaahay ku xidhmo, mid Ilaahay doonaya uu noqdo, Ilaahay oo qura caabudaya, Acmaasha oo dhan Ilaahay daraaddii u sameynaya, Ilaahay qalbigiisa uu ku wen yahay oo Ilaahay tala saaranaya, kaalmaysanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ku xidhan yahay. Wa hada huwa alqalb asaliim. Qalbiga noocaasina waa qalbiga bad qaba, caafimaadka qaba, aladi qaala allahu fiihi: yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Qalbiga saliimkaa salaamadiisa waxaa looga jeedaa salaamatu lqalbi can alictiqaadaat alfaasida, waa qalbi ka badqaba caqiidooyin faasida, wa salaamatuhu can aliraadaat alfaasida, isla markaana ka badqaba iraado faasida, oo inuu camalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn wax kaga doonayo. Fanaaga noocana waxaa ka mida awsaaftiisa ama lawaasimtiisa annahu laa yunaafihi albaqaa. Fanaagan iyo baqaagu isma diidayaan. Fanaagani maaha fanaa xisi ah oo dee qofkii uu suulayo ama isaga ay ula muuqanaysa inuu suulay oo aanu jirinba. Ee qofku qalbigiisa cid aan Ilaahay ahayn buu ka jarayaa, isaga oo ictiqaadsan inuu jiro, isagu inuu jiro, ashyaada kalena inay jiraan oo baaqi ay yihiin, maa xawlahuna inay jiraan. Weliba baqaa yashcuru bihi, baqaa uu haybuubo iyo kooma ka gelaya maaha, waa baaqinimo uu dareemayo oo yashcur anahu mawjuud, ana nafsahu mawjuuda, yani yactaqid ana nafsahu mawjuuda wayashcur bidalika, wakadalika yactaqid ana siwaahu mawjuud wayashcur biwujuudihi. Isaga kuwa aan hayn inay jiraanna wuu caqiideysan yahi, wuu aaminsan yahi, waa inay suuleen oo meesha ay ka baxeen ma ictiqaadayo, wujuudkooda iyo baqaagoodana wuu dareemaya. Marka fanaaga noocana iyo baqaagu isma diidayaan, bal yajtamicu huwa walbaqaa. Waa fanaa can iraadati ma siwaahu, waa fanaa yatacalaq biliraada, xagga tacaluq alqalbi iyo ikhlaaska iyo tawakulka iyo cibaadaadka qalbiga ee lamidka ah ayuu fanaagani ku tacalluqaa. Lakinahu yactaqid wujuud Allah wayashcur bidalika, wayactaqid wujuud almakhluq wayashcur bidalika, yaxus bidalik, yudriku wujuudahum bixawaasihi, xawaastiisuu ku garanayaa jiritaankooda. Marka acmaashii cibaadaadka qalbiga unuu magacan loo bixiyun weeye, wax kale maha. Ikhlaaskii, tawakulkii, maxabadii, jacaylkii Ilaahay, tacdiimkiisii, istislaamu lqalbi lilah, qalbigu Ilaahay inuu uhogaansamo, tacaluquhu billah, ataqwa, waa cibaadaadkii magacyadaa lahaa ayuunbay u istilaaxeen oo ay erebixin ahaan ku magacaabeen alfanaau can iraadati siwa. Marka macna ahaan waa u sax fanaagani, oo macnaha uu tilmaamaya waa cibaadaadkii qalbiga ahaa ee mashruuca ahaa weeye, laga bilaabo ikhlaaski. Walihada Ibnu Taymiya wuxu uha watarjamatu qowlu laa ilaha ila allah, sharaxiisu wax kale maaha iyo macnihiisu waa laa ilaha ila allah un in la xaqiijiyo waay. Laakiin ereygan fanaa maadaama uu mujmal yahay, kitaabkiiyo sunnahan aanu ku soo aroorin, salafkuna aanu isticmaaline muxdath uu yahay, mid dabadood soo dariyey, in la iska daayo ayaa fiican. Dee marka saa loo sharaxayo mooyaane, fanaag iyo qaybihiisa iyo mid walba xukunkiisa la caddaynaya mooyaane. Wuxuu yihi musanifku raximah llah: can iraadati siwa, ay can iraadati ma siwa Allah, Ilaahay cid aanayn doonistooda ayuu ka dhammaanaya qalbigu, faani uu ka noqonaya midaan jirin oo kale. Baxaysu meel yafnaa uu Fanaa ku dhacayo iyo dhammaansho bilikhlaasi lilah, ikhlaas ilahay acmaasha u khaalis yeelaya sababtii can shirki fayafnaa bixayu meel yafnaa uu dhammaanayo qalbigu bilikhlaasi, ikhlaas sababtii lilahi ilahay acmaasha u khaalis yeelayo, can shirki buu ka dhammaanaya. Shirkigu cindahu wuxuu noqonayaa sida aanu jirinba, faanin can shirki buu qalbigiisu noqonaya. Bishariicatihi camalfalka uu sharciga ilaahay soo dejiyey ku camalfalay dhinacaan u dhaafahayna can ilbidcati buu ka dhamaanaya, ay yafni bishariicatihi can ilbidca. Wa biaacatihi aacada ilahay u adeeci u hogaansamaya sababteedna can macsiyatihi buu ka dhamaanaya. Marka la eego shirkiga fakaanahu zaa'il gayru mawjuud, wakadalika bidcada, wakadalika macsiyada. Wabitawakuli caleyh tala saaradka ilahay uu tala saaranayo sababtiina yafni wuxuu ka dhamaanaya can atacaluqi bigayri ilahay cid aanan qalbigiisu inuu ku tacalluqo. Wa bimuraadi rabbihi, rabbigii wuxuu doonayana yafna waa ka suulaya can muraadi nafsi, doonista naftiisa ee khilaafsan ilaahay doonistiisa. Doonista naftu hadday khilaafsan, hadday waafaqsantahay doonista ilaahay waa min muraad illaah, lakiin ta khilaafsan baa loo jeedaa. Yacnaa laa yuriid ilaa ma araada allahu minhu sharcan, darajadaasuu gaadhaya wuxuu ilaahay ka doonay mayna wax kale inaanu doonin, naftiisu mama doonaysa wax kale. Ilaa gayri dalika laga gaadho oo mima ashyaadii ka mid ah yashtagilu bihi addoonku uu ku shuqloobayo min mardaati illaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa, camaa shaygii uu kaga mashquulayo siwaahu. Macnaa ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkiisa qalbiga ah, qalbiga laga caabudo iyo kuwa jawaarixda laga caabudo ayuu si dhammaystiran ugu mashquulaya oo wax kastoo kaloo khilaafsan uu kaga mashquulaya. Xaqiiqatu xaqiiqadiisu waxa weeye inshiqaalu lcabdi, addoonku inuu ku mashquulo bimaa shay yuqaribhu u dhoweeya ila Allahi caza wajal, camaa shaygii uu kaga mashquulo laa yuqaribu aan u dhoweynin ileyhi ilaahay. Wain sumiya ha laguma magacaababa fanaana lagu magacaabo fi istilaaxihim. Xaqiiqadiisu waa sidaa, waa addoonku wixii ilaahay u dhoweynaya inuu ku mashquulo, qalbigiisu uu ku tacalluqo oo uu kaga mashquulo wixii aan ilaahay u dhoweynahayn. Wa hada kani fanaaun weeyo sharciyun bihi isagaana jaaat irusul, rusushu ay la yimaadeen oo dadka ay u sheegayeen, oo dee ikhlaas iyo tawxiid iyo tawakul iyo taaco iyo itibaac iyo isticaana billah iyo tacaluq alquluubi billah tawakulan waisticaanatan wa xuban wa khawfan ayaa rusushu dadka ay ugu yeedhayeen, oo acmaal quluubtii rusushu ay dadka ugu yeedhayeen. Wanazalat ilkutubu, kutubtuna ay la soo degtay. Wabihi isaga ayaa qiyaamu diini wadunya, diin iyo adduunyaba ay isku taagayaanay ku qumayaan. Wa bihi sababtiibaa salaaxu laakhirati wadunya, hagaagga aakhiriya adduunyaba uu ku ahaaday. Qaala allahu tacala, ilahi wuxu uhi waman araada ka doona alaakhirata oo wasacaa lahaa u camal fala sacyaha, camalfalkii ay mutaysatay, wahuwa xaal waa isagu muuminun uu yahay, ulaaika kuwaasi kaana wuxuu ahaaday sacyuhum ay camaluhum mashkuura, yacnaa mid la mahadiyo ayuu ahaaday isaga iyo cidda samaysaba. Marka iraadat laakhira fanaagi waa kaas, inuu aakhiro un doonayo. Marka doonis qurana maahee, dee doonistu waxay noqonaysaa wax fiican marka sacyi uu raaco, in wixii la doonayay la raadiyo. Waxaa kaloo shardi u ah dee doonistaas iyo sacyiga iimaan. Waa dhici kartaa qofku sacyigii camalkii saalixa inuu la yimaado haddana aan waxba u tarin, waayo iimaankii baa maqan, ka xaali lmunaafiqiin, munaafiqiintaba xaalkoodu ahaa. Walihaada baa camalka saalixa ah nafcigiisa mar walba waxaa shardi looga dhigaa iimaan. Wa qaala man camila ka sameeya saalixan camalan saalixan oo min dakarin laba aw untha ama dhadiga, wa huwa xaal wa isagu muuminun uu yahay, falanuxiyana waxaanu noolayn xayaatan ayiba, nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsanna waa alxayaat alati fiiha raaxat lbaal wa طumaaniinat lqalb, waa nolosha qofka baalkiisa iyo qalbigiisu ku raaxaysanayo Qalbigiisuna uu ku xasilayo, uu ku degayo. Walaa yakunu dalika ila biliimaani wa bidikri illaah. Noloshaana waxaa lagu gaadhaa iimaan iyo xuska Ilaahay, qowl iyo camal miduu yahayba. Waa ka Ilahay yihi: alaa bidikri illahi tatmainu lquluub walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Marka alxayaatu ayiba waa jazaa cala alcamal asaalix fi dunya, jazaagii aakhirana waa kaa xagga dambe lagu sheegay, walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Oo tadciif weeyi, xasanaadkii ay sameeyeen baa tadciif loogu sameynaya, loo laban laabaya. Wa qaala Ilaahay wuxu uhi: waladiina kuwa sabaruu sabray ibtigaaa wajhi rabbihim, Rabbigood wejigooda doonis ay doonayaan awgeed, wa aqaamuu salaata salaada oogay, wa anfaquu bixiyey mima rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnay wax ka bixiyey, siran si hoose u bixiyey, wacalaaniyatan si muuqata u bixiyey, wayadra'uuna yanaa ku difaacaya bilxasanati wanaagga asayi'ata xumaanta, ulaaika kuwaasi lahum iyaga waxaa u sugnaaday Cuqba daar, cidhibtii wanaagsanayd oo ah dukhuulu ljanna, ama cidhibta wanaagsan fi daareyn, fi dunya oo ah xayaat ayiba inay ku noolaadaan, iyo cidhibta wanaagsan fi laakhira oo ah inay janno galaan naarna ka badbaadaan. Marka sabirka noocyadiisii oo dhan baa soo gelaya. Waladiina sabaruu, macsiyaday ka daacaday ku sabreen, macsiyaday ka sabreen, qadarada Ilaahay wax xanuujiya ayay u sabreen. Sabirkoodaasi waa camal saalix, ikhlaasna waa la socdaa, ibtigaaa wajhi rabbihim bay u sabreen, wayaxtasibuun, yasbiruun lilah wayaxtasibuuna bisabrihim. Acmaashii saalixaydna waa la yimaadeen, salaadii iyo zakadii oo ay bixiyaan. Wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, xumaan markay sameeyaan wanaag bay ka dabageynayaan, xumaantaa dhibkeeda wanaagga ay ka dabageeyeen bay iskaga difaacayaan. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Wakadalika Ilaahay subxana wa tacala waa kai ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wakadalika fi xaqi alkhalqi ida asa'a ilayhim alkhalqu axsanuu ilayhim. Khalqigu markay xumeeyaan ee ay dhibaan, lishidati sabrihim wa iraadatihim liwajhi illah, sabirkooda xoog badan awgeed iyo inay Ilaahay subxaana wa tacaala doonayaan, xumaantii khalqiga waxay kaga jawaabayaan wanaag, waana darajo sare taas. Ka ilaha hi idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Xaaladaba way bedeleysaa taas, xumaantii inaad wanaag kaga jawaabta adduunyadadoo la joogay xaaladdii bedeleysa. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Qof xumaan lagu sameynayo wanaag ku jawaabayo, wanaag ku jawaabaya in la helaa way yartay. Oo qof Ilaahay sabir ku arsaaqay waa qof Ilaahay darajo sare la doonayo iyo wanaag badan. Waa kii nin rasuulka usoo cawday, qaraabadiisiibuu ka cawday, asilhum yaqtacuunii buu ihi, anu waa xidhan iyaguna way jarayaan, wa axlumu canhum wayajhaluuna calaya, waan u dulqaadanaya, waan u sabrayaa, iyaguna way igu khaldamayaan, uxsin ilayhim wayusii'uuna ilaya, sama ayaan kula dhaqmaya, iyaguna xumaan bay kula dhaqmayaan. Faqaala in kaana kama taquul fakaanama tusifhum lmal. Arrinku hadduu yahay sida aad sheegayso, waxaad ka dhigan tahay inaad afka ugu gurayso raran dambas kulul. Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhi maa dumta calaa dalik. Mar walbana adaa guusha leh, Ilaahay baa kula jiraya oo mid ku caawiya oo iyaga kaaga hiiliyana kuu soo diraya intay sifadaadu taa tahay. Imaam Muslim baa wariyey. Wa qaala Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum, yaana idin mashquulin, amwaalukum xoolihiin, walaa awlaadukum iyo ubadkiinu toona, can dikri illaah, Ilahay cibaadadiisa yaana idinka mashquulin. Waman yafcal dalika, qofka arrinkaas sameeya, fa ulaaika kuwaasi hum lkhaasiruuna, dhab ahaan iyagaa ah kuwa khasaaray, khasaaroobay, khasaari dhabta ah. Xoolo badan baa ha helaan, Laakiin mar hadday xooluhu Ilaahay diintiisii iyo cibaadadiisii ka mashquuliyeen, waa khasaare, wixii u weynaabaa ku seegay. Marka bal adigu aayaddan u fiirso, Ilaahay muu odrhan fanaa ka sameeya can alamwaali waalawlaad oo wujuudkoodaba naftiinu hadda firto, caruurtiini oo joogta iyo maalkiini oo joogta. Fanaa ka sameeya shuhuudkooda, aragtidooda, balku intifaacooda Ilaahay ma odhan. Tactaqid wujuud almaal walwalad wataxusu bihi, waana dareemaysa, watushaahiduhu, waanaad aragtaa bilbasari walbasiira, indhaha qalbiga iyo kuwa wejiga labada waad ku aragtaa. Laakiin fanaaga saxdi waa maxay? Waa in aanay kaa mashquulin Ilaahay subxana wa tacala, ilahay aanay ku ilowsin iyo cibaadadii. Wa hada kani huwa isagu addawqu, waa dhadhankii aliimaaniyu ee ahaa dhadhan iimaan alxaqiiqiyu ee dhabta ahaa, alladii kaasoo laa yucaadilu aanu u dhigmin dawqun, dhadhan uma dhigmo. Macnaa waa acdamu xalaawa in qofka iimaanku qalbigiisa uu galo iyo towxiidku, oo qalbigiisu Ilaahay uu ku tacalluqo cibaadatan wa tawakulan, cibaade ahaan iyo tala saarad ahaanba, waa dhadhanka ugu fiican kaas. Wa fi saxiixayni can Anas bni Maliki ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal: halaathun, saddex, man kuna kay ahaadaan fiihi wajada waa helaa bihina sababtooda xalaawat aliimaan, dhadhanka iimaanka ayuu hela. Wa hadihi xalaawatun xaqiiqiya, suu yihi Ibnu Rajab fi Fatxi ilbaari sharxi Saxiix Albukhaari. Wayajiduha alinsaanu xaqiiqatan, qofkuna wuu dareemaya xaqiiqan, laa bilisaani wainama bilqalb. Xalaawo iyo macaan carabka lagu dareemaya ma mid qalbiga lagu dareemaya. Man kaana Allahu, ka Ilaahay u ahaadiyo, warasuuluhu axaba ilayh, mid xaggiisa looga kalgacayl baday, mima siwaahuma, cidda ka soo hadho o dhan, xalaawat aliimaan buu helaya, wayaduuqu dacma aliimaan biqalbih. Wa an yuxiba, inuu jeclaado, almara laa yuxibuhu ila lilah, Ilahay unbuu doonaya, soo ma arkaysa? Fa yafna can iraadati siwa Allah, jacaylka dadka uu jecel yahay jeclaanayo, siinta uu siinayo, wax uu siinayo, kulu hada waa lilah, liannahu faniya qalbuhu can iraadati siwa Allah, alfanaa can iraadati siwa. Wa an yakraha, inuu naco, an yacuuda, inuu ku noqdo, fi lkufr ama an yasiira ila alkufr bacda an anqadahu Allah, ilahay intuu ka badbaadiyey dabadeed, minhu isaga kufriga uu ka badbaadiyey, kamaa yakrahu, siduu u karhay, an yuqdafa fi nnaar. Marka madaar kulu shay waa cala almaxaba, Ilaahay iyo rasuulkiisu cid walba uu ka jeceliy, maxabadaasina waa min acmaali alquluub, waana ta qofka ku xambaaraysa cala alficil waatark, wuxuu sameynaya samayntiisa iyo wuxuu ka tegayo ka tegistiisa. Hiya alatii tuxariku linsaan, waa ta qofka dhaqaajinaysa, oo naftu markay shay jeclaato tacmalu lahu, markay shay karaahiyeysatana tacmalu diddahu, waxay ka shaqaynaysaa shaygaasi siduu meesha uga bixi laha. Wa fii saxiixi Muslimi can ilcabaas bni Cabdilmuddalib radia allahu canhu ana nabiya qaal: daaqa, waxaa dhadhamiyey, dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa, man radiya billaahi rabban, ka Ilaahay raalli ku noqday, rabbinimo raalli ugu noqday, wa bilislaamina raalli ku noqday, diinan, diin ahaan raalli ugu noqday, wabimuxamadin sala allahu alay wasalam rasuula. Kaasaa dhadhamiyey iimaanka dhadhankiisa. Marka waxaana ilowsiinaysaa, qalbigiisa ay ka soo jeedinaysaa arrintaasi ashyaada kale oo dhan, maca anahu yactaqidu wujuudaha wa yushaahiduha. Alqismu athaani, qeybta labaad ee fanaagu, suufiyun, fanaaun weeye, suufiyun, suufiyada loo nisbeeyo ay la yimaadeen oo bidciyun ah, bimacnaa shareecadii ma waafaqsana.
Laa yuwaafiqu sharc. Wa huwa isagu alfanaau, waa inuu qofkii ka dhammaado can shuhuudi siwa, ilaahay cid aan ahaynba inuu arko oo uu dareemo. Ay laa yashhad walaa yacrif ila Allah, waxa qura uu garanayaa waa ilaahay, ka qura u muuqdaana waa ilaahay. Wayakunu fii gaybuubatin cama siwa Allah, waxa ilaahay ka soo hadho oo dhan koomuu ka gelaya, koomo ayuu ka gelaya. Yaani yactaqidu wujuudaha, oo qeybta saddexaad soo socda taasuu kaga duwan yahi. Naftiisu inay jirto waa ictiqaadsan yihi, makhluuqaadkan hareerihiisa yaalla inay jiraan uu ictiqaadsan yihi, walaakin nafsuhu tagiibu canha, haybuuba iyo kooma ayuu ka gelayaa, laakiin oo laa yashcur walaa yaxusu biha, maba dareemayaba. Bal xataa yagiibu can alcibaadaat, cibaadaadkii isagoo oo samaynaya haddana laa yaxusu walaa yashcuru biha, oo yanshagilu can alcibaadati bilmacbuud, cibaadada lafteedu buu qalbigiisu ka mashquulaya, maba dareemayo. Laa yashcur sallaa am lam yusalli, rakaca am lam yarkac, sajada am lam yasjud, dakara allaha am lam yadkur illah, laa yashcur, ma dareemayo. Qalbigiisu ilaahay buu ku maqanyay, koomuu kaga jiraa naftiisu iyo waxay samaynayso oo dhan iyo makhluuqaadka oo dhan. Macnaa koomadani xaggay ka timi? Waxay leeyihin qalbigiisii baa ilaahay ku tacalluqay tacalluqan taaman, tacalluq dhamaystiran. Faashgalahu dalika can shuhuudi siwa Allah, tacalluqa iyo wajdiga dareenkaas qawiga ah waxa uu ka mashquuliyey inuu arko oo uu dareemo cid aan ilaahay ahaynba. Waad ag fadhidaa, kuma arkaba adiga, qalbigiisu xagga ilahay uu ku maqan yahay, kuma dareemayaba inaad timi, inaad tagtay, inaad la hadashay, inaad aamustay, laa yashcur. Wuu tukanayaa, salaada gebigeeda mama dareemayaba, isagoo tukanaya qalbigiisu salaadan waa ka mashquulsany oo ilaahay uu ku maqan yahay, qalbigiisu uu ku mashquulsan yahay. Yani laa yacrif ila Allah, walaa yashhadu ila Allah, walaa yaxusu ila billah. Khalaas, jasadkiisuu khalqiga ku dhex joogaa, laakiin qalbigiisu khalqigan ma dhex joogo. Qalbigu wax ku garan lahaa, wuxuu ku dareemi lahaa, xaggaa ilahay buu ku maqan yahay. Ay can shuhuudi maa siwa Allah, maa siwa Allah, maa siwa Allahi tacaala, ilaahay cid aan ahayn inuu arko ayuu ka dhammaanaya, fanaa ka gelaya. Wadalika arrinkaasina wuxuu ku yimi anahu isagu bimaa warada waxa soo arooray awgii calaa qalbihi ku soo arooray, qalbigiisa ku dhacay, ay min atacaluqi billahi caza wajal, tacaluq ilaahay uu ku tacalluqay, iyo wa dacfihi, iyo taagdaradiisa uu ka taag dareeyey, ka tamar dareeyey, can taxamuli hada alwaarid, waxaa qalbigiisa ku soo arooray oo jacaylka ilaahay iyo weynida ilaahay iyo ku-xidhnaanta qalbigiisu ilaahay uu ku xidhmay, yacnaa taagdarada uu ka taag dareeyey qalbigiisu inuu taxamulo, dacfi can taxamuli hada alwaarid wa muqaawamatihi, iyo iska caabintiisa. Iska caabinta loogama jeedo inuu qalbigiisa ka saaro dee maxabadii ilaahay iyo tacdiimkiisa iyo tawakulkiisa iyo tacaluqu qalbigii. Waxaa looga jeedaa dee in qalbigiisu uu wada qaadi karo tacaluq ilaahay ku tacalluqayo, jacaylka ilaahay uu jecel yahay, iyo shuhuuda gayrihi de walixsaas bihi, waa laba arrimoode, iyo makhluuqaadkan dee uu dhex joogo inuu arko uu dareemayo. Marka labadaa inuu isku wada qaadi karo ayuu qalbigiisu ka taag dareeyey. Wa muqaawamatihi, iyo in tacaluqaasun uu haalib noqdo oo uu ka indhasaabo waxa kale hareerihiisa yaallo oo dhan, taa inuu iska muqaawameeyu iska caabiyana waa ka taag dareeyey qalbigiisu.
Haaba waxaa ka maqnaaday markaa can qalbihi qalbigiisa kulu maa siwa Allah caza wajal, cid kastoon Ilaahay ahayn. Markaa haybuubuu galay, koomu galay, Ilaahay mooyaane inta kaleo dhan koomu ka galay wey. Marka macnuhu waa maxay? Qofka laba arrimood baa ku kulmay. Arrinta koowaad waa arrin mamduuxa oo wanaagsan, waa arrintaa tacaluqu qalbihi billah wa maxabatuhu lahu wa tacdiimuhu iyah, inuu qalbigiisu Ilaahay ku xidhmay oo Ilaahay uu jeclaaday oo Ilaahay uu weyneynayo, Ilahay qalbigiisa aada ugu wen yahy. Taasi waa arrin wanaagsan, soo ma? Arrinta labaadee taas inay raacda ay ahayd maxay ahayd? Isagoo Ilaahay jecel oo qalbigiisu ku xidhanyo, Ilaahay qalbigiisa ku wen yahay, haddana qalbigiisu inuu awood u yeesho ashiyaadan iyo makhluuqaadkan, yacanaa inuu dareemo oo uu shaahidayo de arka, oo indhihiisi de ay shaqeeyaan, oo arkaya de qofka halkan fadhiya, kan yimi, kan tegey, oo qalbigiisi cibaadaadkii uu ka shaqeeyo isagoo Ilaahay ku tacalluqsan oo Ilaahay uu ku wenyo, Ilaahay jecel oo Ilaahay weyneynaya, oo qalbigiisu cibaadaadka uu dareemo markuu Ilaahay xusayo. Macnaa Ilaahay subxana wa tacaala waa xusuusanayaa, wa maca haada ereyadan uu leeyahy uu dareemaya, oo yaxusu wayashcur anahu yaquul hadihi alkalimaat, kalimaadka inuu leeyahy uu dareemaya markuu tukanaya saas oo kale. Marka taa dambaa ka maqan kan suufiga ah, oo qalbigii baa Ilaahay ku tacalluqay, Ilaahay ku weynaaday, Ilaahay jecel, Ilaahay tala saaranaya. Wa maca haada qalbigii wuxuu ka daciifay taa maceeda inuu dareen u yeesho iyo aragti mushaahadata siwa Allah. War cad maa? Markaa ta hore waa mamduux, ta dambena waa madmuum. Dacfa qalbihi bay tusinaysa, ammaanu maaha. Iyo waxyaabihi maxsuuska ah ee mushaahadka ahaa uu dareemi kari waayo. Laba arrimood buu wada qaadi kari waayo oo ahayd inuu wada qaado qalbigiisu. Fafaniya waa dhammaaday bi hadi alghaybuuba, koomadan sababteed, can shuhuudi maa siwaahu, Ilahay cid aana inuu arko. Fafaniya bilmacbuudi, macbuudku ku dhammaaday, wa can ilcibaadati buu kaga dhammaaday, oo macbuudka ayuu waxa weeyaan dareensan yahay oo uu garanayaa oo yashcur wayaxusu bihi, laakiin cibaadadii maya. Shaqalahu macbuuduhu can cibaadati macbuudihi, macbuudkiisoo Ilaahay ah ayaa ka mashquuliya, uu kaga mashquulay macbuudka caabudistiisa. Marka dambe dee waa kuwa gaadhay inay cibaadada ba iska daayaan. Marka hore cibaadadii way samaynayaan, laakiin dareen uma lihin bay kuleeyihin cibaadada, inaan tukanay inaanaan tukan waa isugu kaaya mid, qalbigii xagga Ilahay buu ku maqan yahi. Marka dambena heer bay gaadheen cibaadadii ay iskaba daayaanba, oo yanshaqiluuna canha shuqlan taaman, can ficiliha xataa inay ka mashquulaan. Waxaanay isu arkaan inay derajo gaadheen, taana derajo laguma gaadho. Cibaadadu waa tii derajada lagu gaadhay wey. Waa qalbi markaa daciifa, wixii la amray wada kulmin kari waayey, oo wixii la amray in kamida ku dhegay, intii kalena dayacay. Marka ma amaan buu taa ku mutaysanaya? Kuma mutaysanaya amaan. Waxaa lagu uri Ilaahay xus, qur'aan akhriso, salaad tuko. Haddii ka waran qur'aan akhris aad salaaddii faralkahayd kaga mashquusho, saad qur'aan u akhrisanaysa waktigeeda uu baxo, ma amaan baad qur'aan akhriskaa ku mutaysanaysa? Waa maya. Waa cibaadaadka dhexdeedii taas. Maxaad u malaynaysaa arrimaha kale? Wa bilmadkuuri ku xusaya buu ku mashquulo, can dikri buu kaga mashquulay. Marka dambe heer buu gaadhayaa Ilaahay subxana wa tacaala aanu xusinba, iskaba daayaba. Maxaan ka xusaa? Isagii baaba qalbigeyga ku mashquulsanyaba. Xataa saara ilaa uu noqday laa yadri inaanu garanayn huwa fii cibaadatin, ma cibaadadu ku jirayo, wa dikrin iyo dikri am la. Nebi Maxamedna muxuu ihi? Ina fi salaati la shuqla. Salaadiisa waa inuu iyada ku mashquulo oo khushuuco fi salaa. Ismana diidayaan dee taas. Khushuucdani waa qalbigii oo Ilaahay dareemay oo Ilaahay subxana wa tacala xusuusan. Wakadalika cibaadadan uu ku jiro qalbigii oo dareensan weeye oo yushaahiduha. Liannahu maxaa yeelay ghaa'ibun waa mid maqan can dalika, Aduunbaaba ay kula muuqataa nin tukanaya inuu yahay, salaadan iyo waxan waa ka maqanya isagu, koomuu kaga jiraa saynu idhi, waa miir doorsoonyi, bilmacbuudi buu ku maqan yihi iyo walmadkuuri kala xusayo. Waa liquwati saytarati alwaaridi, kaa soo arooray qabsashadiisu awoodda ay leedahay calaa qalbihi ku soo arooray. Waxaa qalbigiisa ku soo arooray oo maxay ah? Tacaluquhu billah wa maxabatuhu wa tacdiimuhu wa tawakuluhu ayaa aada u xoog badan. Dabeetana wuxuu ka mashquuliyey ashyaa ay ahayd inaanu ka mashquulin. Wa hada kani fanaaun weeye oo yaxsulu u xaasila libacdi arbaabi suluuk, libacdi asxaabi atacabud watanasuk, kuwa cibaadaysiga u saaxiibkaa barhkood buu u xaasilaa, dhammaantood maaha. Wa huwa isagu fanaaun weeye oo naaqisun, fanaa naaqisa min wujuuh. De wuxuu isugu jiraa in fiican iyo in xun buu isugu jiraa. Inta fiicani waa tacaluqu lqalbi billah, inta xumina waa maxay? Waa alinshigaalu can alcibaadati bidalika, inuu cibaadadkii ka mashquulo, taa uu kaga mashquulo. Wakadalika inuu arki waayo, u shaahidi waayo, uu dareemi waayo maa xawlahu tacaluqa awgii. Marka wejiyaa tusinaya naqsiga noocan fanaaga ah, alfanaa suufi. Alawalu anahu daliil, wuxuu daliilu yahay calaa dacfi qalbi lfani, kan dhammaaday qalbigiisu inuu daciif yahay buu daliilu yahay. Oo laba arrimood ay ahayd inuu u wada adkaysto oo wada qaado oo uu kulmiyo, inuu kulmin kari waa wada adkaysan waaye. Waanahu lam yastatic inaanu awoodin aljamca kulmin, uu kulmiyo beyna shuhuudi lmacbuud, shaahiditaanka macbuudka iyo walcibaada, ee wa shuhuud alcibaada, isagoo macbuudkii xusuusan oo qalbigiisa ku tacalluqsan yahay, cibaadadan uu sameynayo lafteedana inuu dareemayo iyadana. Walaamiri wa beyna shuhuudi alaamiri, ka amray cibaadada inuu dareemo, iyo walma'muuri bihi, iyo waxa la amray, oo aamirka iyo amarka labaduba qalbigiisa inay ku wada jiraan, oo midna ka kale aanu musaaxamayn oo aanu riixin. Oo inshaqalnaa bilaamiri can ilmaamuur, markaa shareecada maxaad uga camal fali weydeen? Maxaanu shareeco ku camal fallaa? Aamirka oo ah kii shareecada soo dejiyey buu qalbigeyga ku mashquulsan yahay, saadna shareeca iyo meelo hoose ka hadlaysa. Walihaada waxay u qeybiyeen dadka arbaab alxaqiiqa iyo arbaab ashariica, fuqahada iyo kuwan awaamirta ilaahay iyo axkaamta ilaahay ka hadla waa arbaab shariica. Shareecaduna waa an tacbudahu, waa inaad ilahay caabudo. Arbaab alxaqiiqana waa kuwa qalbigoodu cid walba kooma uu ka galay iyo shay walba qowl iyo ficil oo dhan ilaa ilaahay mooyaane. Xaqiiqaduna waa an tashhada rububiyatahu, waa ilaahay rabbinimadiisu inay qalbigaaga si dhamaystiran u gashaa bay dhahen. Bal idaa dakara alcibaadata, marka uu cibaadada xusuusto iyo wadikra, kaana wuxuu noqonayaa agtiisa ay cindahu de binisbati ileyh, isaga marka loo eego, dalika arrinkaasi ah xusuusashada cibaadada iyo dikrigu ishtiqaalan shuqloon can ilmacbuudi uu ka mashquuliya walmadkuuri. Iska dhaaf makhluuqaade, haddii cibaadadii qalbigiisa ay ku soo dhacdo oo qalbigiisa uu xusuusto, dembi buu arkaya. Cibaadadu xataa hadduu samaynayo waa inaanay dhaafin mujarad suura daahira, waa inaanay dhaafin oo qalbigiisu aanu dareemin. Hadduu qalbigiisu dareemo uu xusuusto, macbuudkiibuu ka mashquulo, waa madmuum bay ku leeyihin. Subxana Allah, waa tawhiinu lisharc wa tadyiicu lilfaraa'id. Waa waxa dee ay ku banaysteen inay marka dambe cibaadaadka iska daayaan. Waa waddooyinka shaydaanku u sallaxay iyo waxaa xaaraan tahay inay iska sameeyaan. Athaani, wejiga labada tusinaya fanaagan baadilnimadiisa, anahu yasilu wuxuu la gaadhayaa bisaaxibihi, qofka ku sifooba, ilaa xaalin buu la gaadhayaa tushbihu shabahda xaala almajaaniin, dadka waalan xaalkooda iyo wasakaara, kuwa sirkhaansan xaalkooda. Oo qofkani maxaynu nidhi Cid kastoon Ilaahay ahayn haybuubuu ka gelaya, yagiibu cama siwa Allah, soo sidaa ma xataa can nafsihi laa yashcur binafsihi, inuu isagu jiray iyo in kale xataa ma kala dareensan. Inuu isagu waxaan u jeedaa jiritaankiisa waa ictiqaadsanya, laakiin ma dareensana inuu jiro oo uu joogo, ma dareensana. Walihada waxa laga inaan waxba cunin, gaajiya waxaa maba dareemaya buu kuleeyahy, Ilahay baan ku dhergay, Ilahay baan ku haraad baxay. Wuu is ilaabayaa, maydhan maayo, kaba xidhan maayo, doo dhar xidhan maayo, wuu isqaawinaya, isagaa arkayaba qaawanidiisa. Wuu iska lugeynaya, yahiimu fi lard, dhulkaasuu wareegaya kaymaha. Soomaalida laftoodu waa waxbaa kaga jira arrintaas, waxay idhahdaan waa suufiyo, wuu iska socdaa, wuu wareegaa bay idhahdaan. Kuwa meelaha iska mari jiro, meel uu socdaaba ma jirtaba, iska socdaa reeraha isaga hoya doono, kaymuu isaga hoyanaya, timaha ku baxaya, cidiyaha ku baxaya, waa qof waalan de. Sakirna bixubi ilaah, jacaylka ilahay baan la sirkhaana. Waa kaa ku yihi sheekhu ilaa xaalin tushbihu xaal almajaaniin wasakaara xataa inahu la yasduru, ilaa uu ka soo fulo canhu isaga min ashataxaati, ereyadii shareecada khilaafsanaa, min ashataxaati, shataxaadkii xaggeeda, shataxaadkii alqawliyati ahayd mid qowla iyo walficliyati almukhaalifati khilaafsaneed lisharc, maa shay uu ka soo fulo yaclamu uu ogyahay huwa isaga iyo wakayruhuba khalatahu fiiha inuu ku khaldan yihi. Afcaal buu samaynayaa, isagu wuu og yahay inay khalad tahay, dadka kalena ay garan inay khalad tahay, ila waa nin waashee, fi lxaqiiqa wuu waashay de, laakiin uu derajo gaadhay buu soo arka. Ka qowli bacdihim ay yidhahdaan fi hadi alxaal subxaanii buu iska odhanaya, alla nasahnaantaydii, subxaanii ana allahu, nasahnaantayde anaa ilaahaya, maa fi ljubbati ila allah, waa warkii Xallaaj lagu dilay weeye, koodhkanaan gashanahay cid kale kuma jirta, ilaah unbaa ku jira, anigaa ilaahaya. Ansibu khaymatii calaa jahannam, taandhadayda jahanamaan ka dul dhisanaya, iyo wanaxwu dalika waxaa shabaha. Wa min alhadayaani hantaataca iyo washatx. Ereygan haddaba ashatx iyo ashataxaat baynu yar dul istaagayna. Baaxithiintu sida ay sheegeen ereygani luqada carbeed erey ku jira asalahaan ma, ilaa culimada qaar yidhahdaan waa erey caamiya oo fasiix maaha. Waxaanay isugu dhow yihiin ereyga shaxata, shataxa maaha, shaxata, xaada la horeysiiyo, macnaha bacuda ah. Walihaada markay shataxaadka fasirayaan iyaga laftoodu waxay leeyihiin qofkii macnaheedu waxa wey qofkii oo ku fogaaday tacaluqa qalbigiisu Ilaahay uu ku tacalluqay, oo dabeetana liquwati hada alwaarid, shaygaa qalbigiisa ku soo arooray ee galay xooggiisa awgii iyo dareenka uu dhaliyey, ayaa wuxuu ku hadlayaa kelimaad dadka ula muuqanaya inay sharciga khilaafsan yihin. Doono Ilaahay buu caaya, nebigu caaya, diinta islaamku caaya, ilaahnimuu iska sheeganaya, wuxuu ku ducaysanaya ducooyin baatila sida Abu Yaziid Albustami iyo laga soo wariyo, ore Ilaahay waxdaaniyadaada xoogay iyarasi kelinimadaada, deetana khalqiga aan waxdaaniyadaada ugu muuqdo si ay waxdaaniyadaada u gartaan. Manaa adigu Ilaahay waaxidnimada ka tanaasulo, aniga igu wareeji weye. Markaasaa weliba uu leeyahay wax fiican baan taa ku doonayaa inay dadku waxdaaniyadaada gartaan. Marka shataxaadka calaa kulli xaal markay qeexayaan waxay leeyihiin waa qofka fanaagaasi alfanaa can shuhuudi si wallah uu ku dhacay, waa inuu ku hadlo ereyo dhaahiran sharciga khilaafsan, in la fahmaanay adag tahay, laakiin wax ku riixaya baa jira oo isaga ka keenaya, sida webiga fatahay oo kale weyaan bay dhahaan. Webiga hadday biyo badan soo maraan ama dooxa sooma fataho, waa saas oo kale. Marka wuu fatahay, dareenka ku jira iyo maxabada iyo tacaluqu billahi ku jira awgiiba u fatahay. Marka kufrigii ay ku hadlayeen a'imadoodu ayay dooneen inay u qiil sameeyaan, deetana waxay u bixiyeen magaca la dhaha shataxaat, Si ay uga badbaadaan inkaar alculamaa walfuqahaa caleyh. Waxaanad ku hadlaysaa maad fahmin, ma hadalka dadka caadiga baad moodaysaa inuu hadalkan weligu inuu la mid yahay? War waa shataxaat alawliyaa. Shacaraaniya baa tabaqaadkiisa wax badanoo waxaa kamida ku sheega, tabaqaat suufiya wa shataxaat alawliya. Ayib, awliyadu ma majaaniin baa aan waxba laga qorayn oo junuun baynu ugu cudur daaraa, mise waa cuqalaa kufri ku hadlaya iyo gaalnimo iyo ereyo macaasiya, afcaal macaasiya sameynaya? Dameer bu hadduu doono wax ka dayaya, isagoo waa shataxaat alficliya weeye, ha u qabanin isaga kaanama inaan aragoo kale. Laa xawla walaa quwata. Macnaa xaaraantii qowlka iyo ficilkaba ahayd ayay ku xalaashanayaan bimusdalax shataxaat, ay ku tabriirinayaan. Qofkani miyaanu addoon Ilaahay ahayn oo mukalafa oo shareecada inuu ku dhaqmo Ilaahay ku waajibiyey? Miskiin baa tahay, min ahli shariica baa tahay, adigu xaqiiqadaanad gaadhin. Miyaanad arag sida Khadar oo weli ahaa shareecadii Nebi Muuse uu daahirkeedii u khilaafay? Waa taasun, weli buu ahaa bay kuleeyihin Khadar, shareecadii Nebi Muusena daahirkeedii uu khilaafay. Marka anaguna awliyaanu nahay, shareecadii Nebi Maxamed daahirkeedii baanu khilaafayna, lakiin xaqiiqadeedii baanu waafaqsanay. Adigu daahirkaa iyo sharaa'icdaa iyo axkaamtaa daahirkaa iska ag taagtaagnow, bere hore anagu halkaa dhaafnay, xaqiiqadii baanu gaadhnay. Nushaahid Allah walaa nushaahidu hayrahu. Waxaanaad sheegaysaa anagu mama maqlaynaba, inaanu nidhina ismama oginba. Marka waad waalantiin ama dad hurdo waxaad tihiin hadrayade. Ila qof miyir qabaa wuxuu ku hadlay ma odhan karo oo soo jeedaa ma ogi ma odhan kare. Marka waa arrin baatila oo afcaashooda iyo aqwaashooda shareecada khilaafsan ay ku difaacayeen, waxaan loo yaqaano shataxaadku, kutubna waa laga qoray. Athaalithu, nooca saddexaad, ana hada kan alfanaa ah, alfanaa can shuhuudi siwa, inuu yahay waxaan wanaagsan, waxa daliila lam yaqac ma dhicin min almukhlisiina, kama dhicin dadkii mukhlisiinta ahaa, alkumali ee dhamaystirmay diin ahaan, min cibaadi illahi xaale ay ka mid yihiin. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa ka iimaan badnaa oo Ilaahay ka yaqaanay? Ana aclamukum billah waakhshaakum lahu, soo rasuulkuma odhan. Haddana alfanaau can shuhuudi siwa Allah miyuu ku dhacay? Nebigu miyuu saxaabadu ku odhan jiray anuu idinma arkayaba, Ilahu baan arkaya, idinmaba dareemayaba? Saa dad ku ahaa rasuulku, maa xawlahu inuu mawjuud yahay, naftiisu inay jirto, dadkan inay jiraan, ashyaada inay jiraan u ictiqaadsana, wayashcur wayxusu biha, waanu dareensanaa rasuulku alayh isalatu wasalaam. Walihaada baa waxaa munkare midkood uu ku hadlo uu inkirayay, lannahu yasmac. Waxa weeyaan munkare midkood uu sameeyena uu ku inkirayay, lannahu yaxusu bih. Jihaadka uu gelayay oo naftiisa aanu ilaabin rasuulku, ina linafsika caleyka xaqan uu yidhi, isagoo saxaabadii la hadlaya, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Wuxuu cunayay, uu cabayey, uu isnadiifinayey, oo sunan lfitra uu sheegay oo ay ka mid tahay in timaha iyo cidiyaha iyo waxyaabahaas in la iska hagaajiyo, oo uu dagaalamayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mula anugu gaaliya waxaan idinkaaba sheegayaba, ana fii khaybuubatin canhum. Dacwadda ka waran dadka in wanaagga la faro, xumaanta laga reebo oo diinta loogu yeedho, nin joogabaa taa ka sheekeeya, anuu xagga Ilahay baan ku maqanay. Miyu Nebi Maxamed sidaa odhanaya? Waxani waa dasiisa diinulislaam in lagu baabiyo loogu talagalay. Qofkii dhammaa ee muslimka ah ee caqliga lahaabaa la waalaya, sa isagoo jooga laga dhaadhicinaya ma joogtid, waad maqantay. Waxaa hareerihiisa yaallo o dhan laga dhaadhicinaya inaanay jirin. Markaasaa cibaadaadkii khaaskaa isagu uu samayn lahaa ayaa laga joojinaya, la odhanaya laa tanshagil bilcibaadati can ilmacbuud, calayka bilmacbuud, macbuudka ku dadaalo cibaadada. Muxuu macbuud ku noqonaya haddaan la caabudinba? Dikri iyo waxaa ku mashquulin adigu, fikir Ilaahay ka fikir, intaad halkaa meelaha cidlada intaad tagto iyo kaymaha dhexdooda, kuufta iyo godadka intaad gasho, Ilahay un ka fikir, intaad indhaha isku qabato. Asalkiisu wuxuu ka yimi falsafatu alhunuud. Waxani waxaa loo yaqaano tasawufka, waxaa raad weyn ku leh Adyaan khaarija can alislaam, sida nasraaniyada iyo waxa weeyaan kuwa la yidhaahdo hunduuska iyo waxyaaba badan bay wadaagaan, raad weynna way ku leeyihiin. Kuwaas waxay idhahdaan qofku waa inuu tafkiir sameeyo, fikr macbuudka uu ka fikirayo, ilaa marka dambe uu gaadho heer caabidka iyo macbuudku ay midoobaan oo mid ay noqdaan, oo yaxullu fiihi almacbuud, macbuudkii baa isaga dhex gelaya, fayataxidu macahu, markaasuu la midoobaya, deetana waa kaasaa dee xallaaj isla soo taagaya, ana allahu, anaa ilaahaya. So adigu ilaahay u tahay, soo adiga xallaaja, dee ilaahay mooyaane cid kale mama jirtaba. Qaybta saddexaad inoo soo socota, ilaahay mooyaane cid kale haddaanay jirinba, wax kastoo jira, hadduu shimbir halkaa kusoo fadhiista waa ilaahay, gaari hadduu halkaa maro waa ilaahay, dabagaale hadduu halkaa ka boodo waa ilaahay, libaaxaa looda eryaraya waa ilaahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Saxaradu waa ilaahay, suuliyay ku jirta. Lihada kufruhum aqbax min kufri nasaara, sida Shekh islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu sheegay. Marka waxa ihi hadduu wax fiican yahay alfanaau can shuhuudi siwa alambiyaa warusul wasaalixuuna min cibaadi illahi buu ku dhici laha, iyagana kuma dhicin. Kanuu yushaahiduuna allah yushaahiduuna hayrahu, kanuu yashcuruuna billah wayashcuruun hayrahu, laakiin hayrkaasi xuquuqda iyo faraa'idda ilaahay kama mashquulin jirin, sifadoodu saasay ahayd. Qalbuhum jamca bayna alamrayn, falam yaxsul lirusuli uma xaasilin fanaagani, walaa lilambiya walaa lisidiiqiina washuhadaa. Fahada kani rasuulu llahi weeye, ra'a wuxuu arkay leylata almicraaj, habeenkii samada la korsiiyey, min aayaati aayaadka ilahay xaggooda wuxuu ka arkay alyaqiiniya, maa shay lam yaqac aan u dhicin liaxad min albashar, arrimo waaweyn buu arkay. Qad ra'a min aayaati rabbihi alkubra. Wa fii hadihi alxaal, markuu arrimaha waaweyn arkay oo qalbiga qofka bani aadamka ka fajicinaya oo waxaanu hore u aragna ah xaaladdaa, kaana sala allahu alayh wasalam nebigu wuxuu ahaa calaa gaayatin min athabaat, yacnaa sugnaansho halka u sarreysa mid ka gaadhay, fii quwaahu daahira awooddiisa muuqata, walbaatina iyo awooddiisa qalbi ee qarsoon. Bimacnaa awooddiisa muuqata sida araggiisa iyo maqalkiisa iyo waxba iskamay bedelin, sidiisii hore ayuunbu wuxuu maqlayay waxna u arkayay. Awooddiisa qarsoon ee qalbina waxba iskamay bedelinoo nebigu calayhi salaatu wasalaam kooma muu gelin leylat alisra walmicraaj, isagoo aayaad waaweyn oo bashar arkay aanu jirin arkay. Iyaguna waxay leeyihiin waanu suuxnay, sakirnaa bixubi lilah. Kama qaala allahu tacala, sida ilaahay uu yihi can quwaahu maruu ka warreebay nabiga awooddiisa adaahirata ee muuqata, maa zaaqa albasaru, araggii ma leexan, wamaa taqaa, mana xadgudbinoo waxaanu arkahayni uguma muuqan siduu arkayo oo kale. Wa qaala wuxuu yihi ilaahay can quwaahu lbaatin, yani araggiisa sidiisii buu u shaqaynaya wey. Awooddiisa qalbi ee qarsoon markuu ilahay ka warramay wuxuu yihi maa kadaba alfuaadu, qalbigii ma beenin, maa ra'a, yacanaa ashyaadu arkaya ee makhluuqaadkii waaweynaa ee maxsuuska ahaa, maa gaaba canha, qalbigiisu kama maqnaan, bal kaana yushaahiduha wayaxusu biha wayashcuru biha. Wahaahum waa kuwaasi alkhulafaau araashiduun, Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliyu radi allahu canhu, afdal lbashar bay ahaayeen bacda alambiya, wa saadaati awliyaa'ihim bay ahaayeen, madaxdii hormoodkii awliyada. Lam yaqac lahum uma dhicin milu hada alfanaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii almubasharuun biljanna, kuwii iimaan iyo diin iyo alla ku xidhnaan halka u sarraysay ka gaadhay, may odhan waxa weeyaan naxnu fii khaybuubatin cama siwa allah, koomaanu kaga jirnaa ciddaan ilaahay ahayn. Wahaahum waa kuwaasi saa'iru saxaaba maca culuwi maqaamihim, maqaamkooda diineed sarrayntiisa iyadoo lala qabo, wa kamaali axwaalihim iyo axwaashooda qalbi iyo jawaarixba dhamaystirankeeda, lam yaqac lahum uma dhicin milu hada alfanaa. Marka hadduu hagaagsan yahay dee kuwaas u dhici laha. Wa inamaa xadatha wuxuu soo dariyey un haadakani fi casri taabiciin, fawaqaca waxa dhacay minhu isagoo ka mida fanaaga, minhu ay min alfanaa, min bacdi alcubaad waxa ka dhacay iyo wanusaak maa waqaca wixii dhacay.
Wa kaana minhum waxaa ka mid ahaa man yasruku mid qayliya, wa minhum waxaa ka mid ahaa man yuscaqu mid suuxa, wa minhum waxaa ka mid ahaa man yamuutu mid dhinta, naftuba ka baxda. Wacurifa hada kaiira, wacurifa waa la ogaaday hada arrinkan kaiira in badan fii bacdi mashaayikh suufiya baa lagu ogaaday. Marka arrin labaad buu sheekhu inoo tilmaamo iyaduna muhima. Arrintaas waxa weeye qofka muuminka ah iimaankiisu qawiga yahay ee khaashica ah, waxa wanaagsane uu ku hadlayo ama uu sameynayo cibaadaada iyo maqalka uu maqlayo qur'aanka iyo dikriga ilaahay iyo wacdiga iyo waanadu qalbigiisay ta'hiirisa. Ta'hiirkaana jidhkiisa sare waa laga dareemi karaa, sida indhihiisu inay ilmeeyaan oo kale, ama dee guuxoo kale qalbigiisa in laga maqlo, waliqalbihi aziizun ka aziizi lmirjal. Laakiin inuu suuxo hada daliil calaa dacfi qalbihi, daciifnimada qalbigiisay tusinaysa, ee diin maaha taas. Ama inuu dhintaba markuu qur-aanka maqlo wadnaha garkiisu u go'o intuu xejin waayo, ama inuu qayliyo oo dad waxaad arkaysa iyadoo masaajidka la tukanayo la wada qaylinayo arkaysa suraakh, taasi dacfu lqalbi bay tusinaysaa. Ikhshac wabki liajli illah, lakin laa tasrukh, qaylin waa wax ka dhashay bidaca noocana. Waman jacalaka ka yeela haadaa kan fanaagan nihaayata saalikiin, dadka xagga ilaahay u socday cibaadaystaa halkaa u dambeysay ay gaadhaan, faqad dalla dalaala mubiina. Waman jacalowka ka yeela min lawaazimi sayri ila allah, wax laazim oo shardi u ah socodka xagga ilaahay loo socdo, faqad akhta, waa shay baatil oo shareecada khilaafsan. Arrin muhima baa jirta oo aanu sheegin musanifku, saddex arrimood buu sheegay, mid afraad baan ku daraya. Taasi waxa weeye fiihi tactiil lisharaa'ic wa tadyiic lilfaraa'id. Fanaaga noocana ee la leeyahay ana fii khaybuubatin cama siwa allah, xataa cibaadaadkan khaybuube kaga jiraa, xumaanihiisa waxaa ka mid a fiihi tactiilu lisharaa'ic, sharaa'icda baa la cadilaya. See loo cadilaya? Qofkii isaga cibaadaysan maayo, marka dambe cibaadadii buu iska daynaya. Wala inshaqaltu can alcibaadati bilmacbuud, ilahay xusi maayo. Inshaqaltu can aldikri bilmadkuur, wuxuu iska daynayaa saasoo kale dacwaddii. Walaa yaamuru bimacruuf walaa yanha can munkar, wanaag dadka fari maayo, xumaanna ka reebi maayo, isagaa dareensanba huwa fii khaybuubatin can dalik. Arrintaasi waa ka miyir doorsan yahay oo miyirkiisuba ma joogo waxyaabaha marka la eego. Ilaahay marka xaggiisa la eego buu miyirkiisa jooga, inta kaleo dhan qof ka waalan weeye, ka waalan yahay. Waa kan wuxuu doono iskaga hadlaya laleeya waa shataxaat, shareecadii ku camal fali maayo. Wakadalika xaaraantii buu iska samaynaya, markaasaa la odhanaya waa shataxaat alawliya. Innaga waa jireen kuwa diinta caayo oo haddana la odhan jiray waa awliyo. Markay dadku la yaabaan idhaa waxaanu ku hada maad gaadhin, waa darajo aanad gaadhin, darajatu shataxaat baa la idhaha. Waxaa gaadha uun kabtanada awliyada. Anuma Abu Yaziid Albustami baa yidhi dee asxaabu darajati thalitha ayaa shataxaadkaa gaadha inay ku hadlaan wax daahirkiisu baatil u yahay oo shareecada uu khilaafsan yahay. Oo dee quwat lwajdi walwaarid cala alqalbi uu ka keenay. Waa webi fatahay, dee ma webi fatahay baad canaanan. Haddii cid lagu canaananayo fatahidiisa biyaha badan bay ahayd in lagu canaanto. Marka dee kanna waxaanuu ku hadlayo haddii cid lagu canaanayo waarid ka ahayd in lagu canaanto, waxaan qalbigiisa kusoo arooray in isaga lagu canaanta maa. Waa taas. Alqismu athalith, qeybta saddexaad waa fanaaun ilxaadiyun kufriyun, wa huwa alfanaau waa in laga dhammaado can wujuudi siwa, ilahay cid aan ahayn inay jirtaba. Waa halka fanaagan uu ku socdo, halkuu ku dhamaada waa halkaas. Wa xaqiiqatuhu annahu min alcawaaridi buu ka mid yahay waxyaabaha qofka la soo darsa alati taasoo tacridu u soo darisa libacdi saalikiin liquwati lwaaridi, Kii soo arooray xooggiisa awgeed calaa quluubihim kusoo arooray, iyo wa dacfihaa, quluubtooda dacfigeeda awgeed, can muqaawamatihi, kaa ku soo arooray inay iska xejiso ay daciif ka noqotay, wa can iljamci ay daciif ka noqotay kulmin ay kulmiso beyna shuhuudi alcibaada, in cibaadadii ay aragto ay dareento, iyo walmacbuudi, macbuudkii inay dareento, iyo wanaxwi dalika. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.